Muddada 4ta maalmood halkan tababarka ku qaadanayay, baada saxaafadda iyo marti sharaftaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wakhtiga oo inagu cidhiidhiya darteed waxaan jeclahay inaan hadalka aad u sii dhex gelin, balse aan muujiyo ugu horrayn inaynu farxad weyn oo tahay ka soo qaybgalka shirkan iyo inaanu qayb ku yeelanno culumta waxbarasho ama aqoon kororsi ee muddada 4ta maalmood halkan ka socotay. Dhowr qodob baan isdul istaagi doonaa. Ka koobaad waxaan ku muujinayaa bal ahmiyadda kulankani uu noo leeyahay iyo waxa wanaagsan ee halkan aynu ku wadaagnay inaan dhowr qodob ka taabto. Waxaan ku soo ururinayaa kulankan inuu yahay kulan sharafeed, madal aqooneed, madal dowladnimo iyo wada shaqayn koobsanaysay oo lagaga hadlayay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose siday wada shaqayn lahaayeen, dalkana loo gaadhsiin lahaa qaybtii nagaga aadan horumar waara. Waxyaabaha diiradda aynu saarnay waxaa ka mid ah inaynu ka hadalno waxyaabaha qaran ugu muhiimsan oo dastuur, xeerar, siyaasado, shuruuc, habraacyo, nidaamyo iyo waxyaabihii loo baahnaa inaynu ku wada shaqayno. Runtii kulankani wuxuu muujinayaa markaa in rajo wanaagsan oo wada shaqayneed oo isbeddel inagu keenta ay ka soo baxaan. Qodobka labaad waa qorshayn magaalo. Marka laga hadlayo hirgelinta qorshayn magaalo, qaab noocee ayay u dhacdaa? Habraacyadeeda iyo hannaankeeda sharci waa noocee? Waxaa hubaal ah inay saddex qodob uun u baahan tahay. Mid waa codsi ka yimaada maayirada magaalooyinka, hadday tahay maayir caasimadeed ilaa maayir degmo. Maayir magaalo oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan uu xaq u leeyahay marka la doonayo in la sameeyo qorshayn magaalo oo magaalada uu maamulo ah inuu soo qoro warqad codsi uu ku soo socodsiiyo Wasaaradda Howlaha Guud. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud oo ah guddoomiyaha guddiga guud ee naqshadaynta qaranka ayaa isaguna shir isugu yeedhiya guddidaasi oo ah 7 wasaaradood oo dalku u xil saaray. Guddigaas codsiga maayirka waa la hordhigayaa, deedna waa ansixinayaan. Ansixin kadib waajibaadka halka ka dhalanaya wuxuu noqdaa mid Wasaaradda Howlaha Guud ay xaq u yeelanayso inay fuliso qorshayntii magaalo oo hirgelinteedii marka ay samayso. Wasaaraddu sida hore loo sheegay dee keligeed fulin mayso, waxay leedahay la howlgalayaal badan oo dalka ka tirsan. Dowladda hoose ee laga howlgalayaa waa ka mid. Marka qorshaha iyo nidaamka uu ku dhacayso qorshayn magaalo waa nooca, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa arrimaha dhulka.